Maanta waxay ku beegan tahay maalintii la magacaabay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, 4 sano ka hor. Waxaa u buuxsantay maanta 4 sano. Waa ra-iisul wasaarihii ugu cimriga dheeraa. Taasina waxay tilmaamaysaa xilkasnimo iyo mas-uuliyad ay muujiyeen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Aniga waxaan kusoo biiray xukuumad iyo dowlad xasiloon oo aan maanta bil 2 maalin ka hor ay ii buuxsantay. Marka arrintaas iyada aadaan ugu faraxsanahay, ra-iisul wasaarahana waa u hambalyeynaynaa. Inuu Ilaahay inta dhimanna la garab galo ayaan rajaynaynaa. Anagoo xukuumaddii garbihii uu ku duulaya ahna diyaar iyo heegan ayaan unahay inaan fulino ajendaha xukuumadda. Midda labaad, waxyaabo fara badan ayaa dowladda u qabsoomay. Tusaale ahaan, markaan kasoo qaado dhanka siyaasadda gudaha dowladda, wax badan ayaa noo suurtoobay oo ay ka mid yihiin in xasilooni siyaasadeed marka hore ay jirto. Labo, in qolooyinka mucaaradka ah ee silmiga ah ay wadahadal la furtay, silmiga ah ee aan qoriga wadanin, xabadda wadanin, ay la furtay wadahadal oo ishuuyada dalka ka taagan waxa weeyaan ay kala fadhiisatay. Waxaa la socotaa arrinta ku saabsan dastuurka, arrinta ku saabsan doorashooyinka iyo arrimo kale oo dowladda banaanka saameyn ama internationalka saameyn ku leh inay kala fadhiisatay, guulo waaweyn ay ka xaqiijisay. Waa midda labaadee, xiriirada dibadda dowladda, dhammaan dowladaha caalamka xiriiro fiican ayay la leedahay, xiriiro iskaashi ayay waxawaaye la leedahay, qaarkooda qeybo ganacsi iyo qeybo muxuu ahaa amni waxawaaye isugu jiro iyo qeybo diblomaasiyadeed. Guulaha laga xaqiijiyey waxaa ka mid ah in Soomaaliya xubin ay ka noqotay UN Security Council ama golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, oo ah golaha yacni awoodda go-aan qaadashada waxa weeyaan iska leh. Soomaaliya inay hogaamisay, Soomaaliya inay qayb ka noqotay bulshada Bariga Africa, xildhibaana u dirtay, muxuu ahaa mar dhowna ay xubno kale waxa weeyaan u magacaabi doonto. Guulaha caalamiga laga soo hooyey waxaa ka mid ah in hubkii waxa weeyaan cunaqabateyntii hubka in laga qaado dowladda. Waxaa kaloo ka mid ah dhanka dhaqaalaha, muxuu ahaa deyn cafintii in waxa weeyaan lagu guuleystay, taasoo albaabo fara badan oo mustaqbal wanaagsan watana oo mustaqbal ifaya watana inay waxa weeyaan u noqoto muxuu ahaa horumarka ganacsiga iyo dalka waxa uu sameynaya iyo dowladda kale inay maalgashadaan, maalgashi oo shacabka iyo dadka dalka u dhashay iyo dad kaleba ay runtii ay maalgashanayaan. Marka waxyaabahaas oo dhan waxay ka mid tahay guulaha taariikhiga ee 40 sano waxa weeyaan la xaqiijiyay. Marka waa arrin runtii aad iyo aad u qurux badan. Waxaa kaloo ayadana kasii muhiimsan dhanka shidaalka, waqtiga ugu dhow insha Allah muddo 6 bil gudahooda in natiija wanaagsan waxa weeyaan la gaari doono oo shidaalkaasi oo dhibaatadan shaqo la-aantan iyo jirana waxa waaye laga bixi doono. Kalluumaysigii ayaa waxa weeyaan ayadana laga faa'iidaysanaya. Dhanna waxaa looga faa'iidaysanaya waxa weeyaan in amnigeeda la sugo, dhanna waxaa laga faa'iidaysanaya in la dhoofiyo. Beerihii iyagana way soo socdaan. Marka dowladda aragtideeda waxay ka duuleysaa in laga maarmo in la dawarsado, waxa waaye loona bedelo siyaasadahaas dawarsiga ku dhisan, in loo bedelo siyaaso isku filnaasha ah in la gaaro.